بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف به الله الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، Caawa waxaan soo gaarnay saxaabiga la yidhahda Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Waad garanaysaan Cabdiraxmaan, dadkii ugu horreeyey buu ka mid ahaa, min asaabiqiina alawaliin ila alislaam buu ka mid ahaa, dadkii ugu horreeyey islaamka u horumaray. Wuxuu ka mid ahaa casharata almubashariina lahum biljanna. Cabdiraxmaan nabiga sal alla ly slam 10 sanuu ka yaraa. Waan arki doonaa insha allahu siiradiisa qeyb ka mid ah. Baaraka allahu laka fima actayta wabaraka allahu laka fima amsakta, min ducaai rasuuli sala allahu alayhi wasalama lah. Ducaduu rasuulku ugu duceeyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf maalintii Tabuuk, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: baaraka allahu laka, Allah ku barakeeyo, fima actayta, wixii aad bixiso alla dartii aad u bixisay, wa baaraka allahu laka, Allah ku barakeeyo, fima amsakta, wixii aad reebatood la hartay oo ubadkaaga iyo awlaadaada aad oola hartay. Ducadaas waa ducaduu nabigu ugu duceeyey sala allahu alayhi wasalam Cabdiraxmaan ibnu Cawf, wuuna helay ducadii. Maalqabeen taajir ahoo haddana sadaqa badan ayuu ahaa. Huwa axadu thamaaniyati asaabiqiina ila alislaam. Huwa Cabdiraxmaan ama saxaabiga caawan ka hadlayno, axadu thamaaniyati, mid kamida sideedii weeye, assaabiqiina u hormartay ama u badisay, ila alislaami, islaamka. Oo yacni 10ba ma dhamayn markuu soo islaamayey dadka ka horreeyey. Wa axadu alcasharati almubashariina biljanna, waa mid kamida, wa axadu mid kamida weeye, alcasharati 10kii, almubashariina loogu bishaareeyey, biljanna, jannada loogu bishaareeyey iyagoo nool. Waad garanaysaan 10ka jannada loogu bishaareeyey, afartii khulafaa raashidiinka ahayd: Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Sacd ibn Abi Waqaas, Talxata ibnu Cubaydillaah, Zubayr ibnu Cawaam, Abu Cubayda ibnu Jaraax iyo Saciid ibnu Zayd bay ahaayeen. 10ka xadiisku wada sheegay. Dadku 10 waa ka badnaa iyagoo nool jannada loogu bishaareeyo, rag iyo dumarba way lahaayeene. 10ka halka xadiis uu taxay oo 10ka mashhuurka noqotay mid kamida weye. Wa axadu sitati asxaabi shura yawma ikhtaari alkhaliifati bacda alfaaruq, yawma ikhtiyaari alkhaliifati bacda alfaaruq. Wa axadu sitati, mid kamida weeye lixdii asxaabu shuuraa ahayd, asxaabtii la tashiga, kooxdii la tashiga oo lala tashanahayo inay kasoo taliyaan la rabay, yawma ikhtiyaari alkhaliifa, maalintii la dooranayay, maalintii doorashada khaliifkii Cuthmaan la dooranayay, bacda alfaaruq, yacni Cumar ibn Alkhadaab markuu dhintay la dilay, lixdii nin oo uu magacaabay intuu dhaawaca ahaa oosan dhiman, lixdii nin buu ka mid ahaa oo la yidhi usoo taliya muslimiinta oo ninkii madaxda noqon lahaana soo doorto. Lixdaana waxay ahayn Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali ibn Abi Taalib iyo Cabdiraxmaankan caawa ka hadlayna laftiisa, raggii ka joogay oo maaragtay casharata almubashariina biljanna, raggii ka joogay markaa iyada ah. Mar hadday Abubakar iyo Cumar horey u tageen, sideed baa hartay. Abu Cubayde iyo Saciid ibnu Zaydna waa maqnaayeen, lixdii kaloo hartay ahaayeen. Markaa Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi: waxaa toddoba idinku ah Cabdullaahi ibni Cumar, laakiin asaga ma dooran kartaan, taladan buu idinla ogaane. Ree Cumar wixii mas-uuliyad ah iyo su-aal aakhare ah iyo maaragtay aniga ha iga ekaadeen, marka ha soo dooranina Cabdullahi ibni Cumar, ha soo dooranina, laakiin hadinla ogaada hawsha hadinla wado.
Lixdii naan kale mid iska soo doorta, iska soo doorta. Markaasay Cuthmaan ibnu Cafaan doorteen. Wa axadu sitati asxaabi shura, mid kamida wey lixdii kooxdii la tashiga ama golihii la tashiga, yowma ikhtiyaari alkhaliifa, maalintii khaliifkii la dooranayey, bacda alfaaruq, Faaruq gadaashiis, khaliifkii markaa la dooranayay waa Cuthmaan ibnu Cafaan. Wa axadu annafari aladina kanuu yuftuuna fi lmadinati warasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam xayun qaa'imun bayna dhahraanay almuslimiin. Wa axadu nafari, kooxdii buu ka mid yahay, mid kamida kooxdii weeye, aladiina kooxdaasoo kaanuu ahaa yuftuuna kuwa fadwoodo oo su-aalaha diiniga alla weydiiyo, fi lmadiinati, madiina dhexdeed. Wa rasuulullahi, walxaal rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahayna, xayun uu nool yahoo, qaa'imun uu taagan yahay, bayna dhahraanay lmuslimiina, muslimiinta dhexdooda uu taagan yahay. Dadkii su-aalaha la weydiin jiray oo lagu kalsoonaa diintooda iyo aqoontoodu ahaa. Waadna ogtihiinoo way noo imaan doontaaye, wuxuu ka mid ahaa labada nin ee nebigu sal lla ly slam ku daba tukaday intuu noolaa, waa Abubakar iyo isaga. Siday ku dhacdayna waa arki doonaa, isagu ugu daba tukaday. Macnaha martabadaas ninka iska lahaa weeye Cabdiraxmaan ibni Cawf. Kaana ismuhu, magaciisu wuxuu ahaa fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga islaamka ka hor, Cabda Camrin baa la dhihi jiray. Cabda Camrin, Cabda Camrin. Riwaayadaha qaar waxay dhahaan Cabdalkacba ama Cabdalxaaris, saddexda waa la sheegaa, laakiin Cabda Camrin in la dhihi jiraa badan. Falama aslama, markuu islaamay, dacaahu rasuulu lkariimu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ugu yeero u bixiyey Cabdiraxmaan, magacaasaa loogu bedelay Cabdicamrin, lianna diinteenu ma ogolo addoommada ilaahay inay makhluuq kale, addoomo kale inay addoommo u ahaadaan, lama ogolo. Magacyaha xunxun oo dhanna suubanu waa bedeli jiray. Magacyaha ammaanta badan xambaarsan iyo faanka iyo waxyaalaha lamidka ah nebigu waa bedeli jiray. Yani falaa tuzakuu anfusakum. Gabar inay tidhaahdo waxaa la yidhahaa taqiyad, wiil inuu yidhaahdo waxaa la yidhahaa taqi, waxaa la yidhahaa soom badane, maaragtay, waxaa la yidhahaa ninkii qiyaamloylka u taagnaan jiray weligii. Waxa ilaahay baaba ku qorayay waxaad samaysay, waxba hadda ha ismuujin, ha iswaanweyneyn, ha isbuunbuuninin. Magacyaha sidaas oo kale oo tilmaamayo macnaha wanaagga tirada badan. Yani ilaahay baa og qofka taqiga ee qofka kale, qofka baariga ah ee qofka kale. Magacyaha sidaasaa nebigu waa bedeli jiray. Kuwa xunxun oo dhibaatada iyo murugada iyo abaarta iyo colaada iyo muujinayana waa bedeli jiray. Kuwa addoon inuu addoon kale u ahaado, Cabdishamsi iyo Cabdalkacba iyo Cabdicamrin iyo kuwaasna waa bedeli jiray. Dalikum kiinaas saxaabigaas aan ka sheekeynayno huwa isagoo Cabdiraxmaan ibni Cawf weye, radia allahu canhu wa ardaah, allaha ka raali noqdo, radia allahu canhu, allaha ka raali noqdo, wa ardaahu, allaha raali gareeyo. Aslama, wuu islaamay Cabdiraxmaan ibni Cawf qabla an yadkhula arasuulu alkariimu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaah intuusan gelin daar alarqam ibnu Abilarqam intuuna gelin. Yani qabla an yadkhula arasuulu alkariimu, ka hor intuusan gelin rasuulkii alle daar alarqam, yani qabla an yadkhula, intuusan gelin ka hor, yani ama intuusan gelin, labada waa dhihi karaa af Soomaaliga. Macna ahaan haddaad ufahamta jumlada waa intaas weeye. Aslama, wuu islaamay Cabdiraxmaan ibnu Cawfin qabla an yadkhula arasuulu alkariimu sala allahu alayhi wasalam, rasuulku intuusan gelin daar alarqam. Wadalika waxayna ahayd bacda islaami Sidiiq, Abubakr Sidiiq markuu islaamay kadib, biyawmayni ithnayni, biyawmayni laba maalin oo ithnayni keli laba un ah, laba un ah, laba maalin, yani laba maalmood oo keliya iska dhe markaa oo keliya. Yani dadkii kusoo islaamay buuna ahaa Abubakar sababtiisa.
Abubakar Sidiiq martabada hadda uu ummadda muslimiinta uga jiro, inuu noqday qofka ugu khayr badan ummadda Nebi Maxamed bacda Nebiy sala allahu calayhi wasalam, inuu Abubakar noqdo, martabadaasi ciyaar ciyaar kuma helin, xataa laguma haysto, cidna kuma ciriiriyin. Maxaa yeelay raggan tobankoo jannada loogu bishaareeyey waa raggii asaga sababtiisa kusoo islaamay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf kaana kamida, Cuthmaan ibnu Cafaan baa kamida, Sacd ibnu Abi Waqaas baa kamida, Talxata ibnu Cubaydillah baa kamida. Dadkaas oo dhan iyo dad ka tira badanbo waxayan dadkii uu Ilaahay sabab oga dhigay inay soo islaamaan Abubakar Sidiiq. Waaya walaqiya uu la kulmay min alcadaabi, ciqaabtii iyo cadaadiskiibuu la kulmay, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa lagu ciqaabahayo, lagu cadaadinahayey. Maa laqiyahu lmuslimuuna, muslimiintu waxay la kulmeen buu la kulmay. Maa laqiyahu lmuslimuuna alawaluuna, muslimiintii hore oo kowdii hore islaamtay waxay cadaadis iyo dhib iyo ciqaab la kulmeen buu la kulmay. Fasabara, wuu adkaystay, wuu gegsaday oo wuu sabray. Wasabaruu, ayaguna way sabreen muslimiintii. Wathabata, wuu sugnaaday Cabdiraxmaan. Wathabatuu, way sugnaadeen muslimiintiina. Wasadaqa, wuu ka run sheegay iimaannimadii uu sheegtay iyo islaamnimadii. Wasadaquu, ayaguna way ka run sheegeen. Waa la loodin waayey, waa la loodin waayey. Nin aan qabiil ku lahayn Maka, oon reer ku lahayn, oo cid difaacaysa aysan jirin, oo laga fujin waayey axad axad, Bilaal ibn Abi Rabaax iyo raggiisii si kasta inta loo ciqaabay, Khabaab ibn Alarata iyo raggiisii si kasta inta la yeelay, tawxiidka laga fujin waaye. Hala jiido, hala ciqaabo, dhagxaan xabadka ha laga saaro, hala garaaco, sooma jeedid. Way sugnaadeen, isaguna waa sugnaaday, Ilaahay baa sugay. Soo ma jeedid. Ummad dhan oo haddee ummad dhan oo kaa hor timid, magaalo dhan oo aad xagga u jeeday ood rabto inaad xagga kale u jeediso, Nabiga sal alla alay salam dhibaatooyinkii la mariyey, mujtamac dhan oo hal jiha u socdo, shirki iyo kufri iyo faaxisho iyo xumaan, ayaa waxaa la yidhi oo meel mugdi ah ku socdaa layihi nuurka ha loo duwo. Markaasaa qof yar iyo qof weyn, qof xigta ah iyo qof aan ahayn, rag iyo dumar, qof aflagaadeeyo iyo qof caayo, waa majnuun, waa saaxir, waa kaahin, waxaan la dhihin ma laha. Qof gacan oola tago, qof il cadaawo, xataa qof ummadoo dhan hadday ku tashato inay kuruufaan, oo qof walba ka hor imaado isha kugu gubo, waxa weye adduunku kugu yaryaraan. Soo ma jeedid. Marka af iyo adin iyo ilba waa laga colaadiyey suubanahay saxaabadii markaas maaragtay dacwadu intay cusbay. Marka fasabara, waa sabray Cabdiraxmaan ibnu Cawf, wasabaruu, way sabreen saxaabadii, wathabata, wuu sugnaaday, wathabatuu, way sugnaadeen, wasadaqa, wuu ka run sheegay iimaankiisii, wasadaquu, way ka run sheegeen. Wafara, wuu la cararay, bidiinihi, diintiisi buu la cararay, ila alxabasha, ardulxabasha oo la cararay, kamaa sidii fara uu u cararay kathiiru minhum, in badan oo kamida muslimiintii, bidiinihi, diintiisa oo la cararay. Dad badan oo muslimiinta kamida say diintooda oola carareen ayuu Cabdiraxmaanna wuxuu u hijrooday ardulxabasha. Walamaa adina arasuulu, walamaa udina, markii loo idmay, lirasuuli sala allahu alayhi wasalam wa asxaabihi bilhijrati, hijradii markii loo idmay, ila almadiinati, Madiina inay u hijroodaan oo u guuraan, u qaxaan. Haddaad tira xoogaa qax, hadee qaxooti unbaa ka dhalan, marka xoogaa yara qaabdaro, marka inay u guuraan dhe. Walamaa goortii udina loo idmay lirasuuli, rasuulka markii loo idmay sala allahu alayhi wasalam iyo wa asxaabihi, saxaabadiisa, bilhijrati, inay u guuraan, ila almadiina, Madiina inay u guuraan oo u hijroodaan, kaana wuxuu ahaa fii taliicati almuhaajiriina, muhaajiriintii hordhaankoodii ugu horreeyey, aladiina kuwaasoo haajaruu hijrooday, lilahi, Ilahay dartii, wa rasuulihi, rasuulka dartii u hijrooday ayuu ka mid ahaa. Labada hijraba waa hijrooday Cabdiraxmaan ibni Cawf. Walamaa goortii akhada arasuulu sala allahu alayhi wasalam, rasuulku uu gudagaloos bilaabay, yu-aakhii, inuu walaalaynahayo, bayna almuhaajiriina, muhaajiriinta iyo walansaari, ansaarti inuu walaalaynahayo, Aakhaa wuu walaaleeyey baynahu Cabdiraxmaan iyo wa bayna Sacd ibn Rabiic Alansaariyi, Sacd ibn Rabiic Alansaariyi radia allahu canhu buu la walaaleeyey. Sacd ibn Abi Rabiic waa nin Khasraji ah, maalintii Uxud baa la dilay. Waa ninka maalkaygana barqaado, xaasaskana aan ku furo dhahayo, way noo imaanaysaa qisadu. Walamaa goortii akhada arasuulu salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh, rasuulku uu bilaabay yu-akhi inuu walaalaynahayo bayna almuhaajiriina waalansaar. Markii ugu horreysay subanuhu Maka intii la joogay muslimiinta uu isku xiray, wuu walaaleeyey. Soo ma jeedi? Xamze iyo ninka la yidhaahda Bilaal ayaa la walaaleeyey. Yacni midab isuma keeno, dhalasho iyo naabtirna isuma keeno, caqiide iyo iimaan baa isu keentay. Muslimiin isku xidhan oo tawxiidka ku walaalowday oo hal hoggaan ah leh oo qofba qof kale naftiisa ka jecel yahay baa hijrootay. Haddana markuu suubanuhu xagga tegey wuxuu isku xiray ansaartii, nimankii ansaar ee Aws iyo Khasraj ee colaaddu ka dhexaysay, wuxuu ka sifeeyey colaaddii. Qalbigoodu iimaan iyo tawxiid buu ku shubay, way midoobeen. Markaasuu wuxuu isku xiray haddana ansaar, muhaajiriin iyo ansaar buu suubanuhu isku xiray sal ly slam. Mujtamac ishaysto oo nin walba uu leeyahay maalkayga barqaado, xaasaskana midaa rabta maarata aan ku furo, oo sidaa isu jecel oo naftu ay ka dhaxayso oo midaysan yuu ka tegay suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Sida muslimiinta laga rabana sidaa wey, ilaa sidaa la helana muslimiin isku duuban oo mid ah oo qalbigoodu midaysan yahay, waxa weye cizigii islaamkii sharaftiisay kusoo noqdaan waa adag tahay. Waa yahay aakhaa wuu walaaleeyey baynahu Cabdiraxmaan iyo wa bayna Sacd ibn Rabiic Alansaariy radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Sacdun liakhiihi, walaalkii wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf ahaa, ay ukhaya, walaalkayow, ana anigu akharu ahli lmadiinati maalan, ree Madiino anaa ugu maal badan. Wa cindii agtaydana waxaa ahaatay bustaanaani, laba beerood, laba aseendo. Beer maahane waa beer weyn, aseenday dhahaan Soomaalidu. Bustaanaani, laba beerood oo waaweyn. Dabcan aseendo koonfurta laga dhaha baan umalayn, oo ereygu asalkiisa waa Talyaani. Bustaanaani, laba beerood oo waaweyn. Wali waxaan leeyahay imra'ataani, laba xaas. Fandur fiiri, ayu bustaanaya, beerahayga midood, axabu ilayka aada jeceshahay, middii aad jeceshahay, xataa akhruja laka canhu, ilaa aan kaaga baxo, gebigeed baan kaaga dhex baxood kugu wareejiyo. Wa ayu imra'ataya, haweeney xaasaskayga midood, ardaa aada raalli ka tahay cindaka agtaada, midda raalli lagaga yahay agtaada raalli laga yahay, haweeney labadayda xaas middii aad raalli ka tahay, xataa utalliqahaa laka, si aan kugu furo ood markaa u guursato. Halkaas marka walaaltinimada halkaa gaartay, bal hadda qiyaas maanta walaalkaa inaad xaaskaaga u furto iska daayid, midda uu shukaansadaan kaa baxsanayn ood rabtaa inaad uga horumarto, soo ma jeed? Tii aad qabtay inaad ufurtaba iska daabe. Haddaad maqasho hebel baaga hebla guursanaya, markaasaad waxaad bilaabay inaad ka daba shaqayso. Inaad beertaada uga dhex baxda iska daaya, beertiisaan kaa badbaadayn. Marka walaaltinimada halkaa gaartay oon wada dhalasho ku imaanin oo dana kale aan ku imaanin ee caqiide iyo iimaan ay keentay, balqiyaas. Nin baa la weydiiyaalaya sheekha, waxaa la yidhi muslimiintii sidaa ahayd oo walaalahood hantidooda u kala baraysay, xaasaskoodana u furi rabtay, aaway, xaggay aadeen dadka iyaga? Wuxuu yidhi waxay raaceen kuwii markii la yidhaha xaasaskaan idin furaynaa, hantidana waa idin kala baraynaa dhihi jiray, maaragtay, baaraka allahu laka fi ahlika wa maalika, kuwii dhihi jiray raaceen, waa israaceen. Marka maanta ninkuu yidhahda xaasaska mid baan kuu furay, wuxuu bilaabay markiiba inuu bilaabo midda soo labadooda tan ugu qurux badan inuu raadiyo. Hantidaydan xoolahaygan qaar ku yaan mid ku siine, labadayda beeroode mid dooro, baabuurtaan mid ku siine, kee cusub, kee sanadkiisu dambeeyey, kee maylkiisu yaryuhu bilaabayaa. Marka dadkii doori jira oo dhihi jiray baaraka allahu laka fi ahlika wa maalika iyo dadkii wax loo doori waa israaceen buu yidhi, waa israaceen. Midna adduunka ma joogo. Marka Faqaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yidhi liakhiihi alansaariyi, walaalkiisii ansaareed wuxuu ku yidhi: baaraka allahu laka fii ahlika wa maalika, Allaha kuu barakeeyo ehelkaaga iyo reerahaaga iyo maalkaagaba, Allaha kuu barakeeyo. Walaakin laakine dullanii itus cala suuqi, suuqa un itus. In ganacsiga wax uga bilaaban yihiin buu ahaaye, adigu un suuqa itus, marka anaa aqaan meel wax ka bilaabayo. Ganacsigan iyo waxaana waa xirfad la barto, Ilaahay dadku waa u kala dhaliyaa, haddana wax la barto weeye. Mid baa haddii lacag kasta loo dhiibaan waxba ka keenayn, tiisi unbuu dib u biilan, xooluu soo gelin, wixii way khasaari, waxa gadmaya ma yaqaan, waxa la doonaya ma yaqaan, wuu ku caajisi, markii dambe dib buu u cuni, waxayga ii celiyo u dhihi, bal lafihii iisoo caddeeya, lacagtii qaar lumin, isagoo nafta ay ku daba yar tahay, ilaah maryaa kaa saaray ka tahay intuu ka baxo. Qofna isagoon shilin haysan, laba qof buu wax ka soo qaadi, qardaaliyaa Soomaalida aad baa looga isticmaalaa. Dukaan buu imaani, raashi bakhaar buu imaani, 10 kiishoo badar uu ka qaadan, waan kuu keenay buu dhihi lacagta, dayn buu uga qaadan, wuu sii gadi, waxbuu sii saaran, ama intuu furo oo beego ayuu wax ka faa'iidi, dukaankii buu lacagtiisa usoo celin, waxbuu kala hari oo ka faa'iidi, haddana berri buu ka qaadan, maalinka dambe waxbaa u haray, waxbaa u dhigmay kayd, wuxuu helana uu maaragtay wuu soo ma jeedi. Waxaan wax Ilaahay subxana watacala dadka siduu ugu kala dhaliyo iyo sida loo kala bartabo. Cabdiraxmaan ibn Cawf marka suuqan itus buu yidhi. Marka fadallahu calayhi, wuu tusay, suuqii buu tusay. Fajacala wuxuu guda galay yatajiru inuu ganacsanahayo, wadafiqa wuxuu bilaabay, jacala iyo dafiqa iyo akhada iyo bada'a iyo waxa weeye sharaca iyo afcaalu shuruuc baa la dhahayo, afcaasha gudagalka, afcaalu shuruuc waa isku wada macna oo iska wada naa'ib noqdaan. Fadallahu calayhi, suuqii buu tuso, fajacala wuxuu bilaabay yatajiru inuu ganacsanahayo, wadafiqa wuxuu bilaabay gudagalay yashtari inuu soo iibsanayo wax, wayabiicu inuu wax iska sii gadayo, wayarbaxu inuu macaashiyo faa'iidayo, oo wayadakhiru inuu kaydinahayo oo wixii uu helayna seefgaraynahayo. Wamaa huwa ilaa qaliilun, wax badan kama soo wareegin, xataa ajmaca ilaa ay ku kulmaan ladayhi agtiisa mahru imra'atin, haweeney meherkeed buu helay. Marka ugu horreysaybu nolol xaggee laga bilaabaa? Horta aan dego, guri aan yeesho. Mahru imra'atin, haweeney meherkeed. Fatazawaja, waa guursaday, gabar ansaariyadu guursaday. Wa jaa'a arasuula calayhi salaatu wasalaam, rasuulku u yimid, wa calayhi tiibun, asagoo korkiisu uu barfuun ka daahiyey, catar uu ka daahiyey iyo maaragtay caraf. Yacni sida sunnada ahayd, markii gabadha la guursado oo lala aqal galo oo habeenkaa lala hoydo kadib, maalinta dambaa la weliimeyn jiray, la weliimeyn jiray. Hadda annagu laakiin adoonba gabadhii dhadhaminbu ayaa xoolaha la qali marka hore. Markii xoolaha la qalo oo wixii maaragtay la burburin lahaa la burburiyo, kadib baa aqalka lagugu keenay. Hadday markaa dhuumato nasiibka waxaagi waa ku gal. Laakiin sidii hore sunnada ahayd waxay ahayd gabadha inta la guuriyo oo habeenkii lala hoydo, maalinkaa kadib baa adoo guri leh baa gurigaa ay dadka ugu yeeraysaa, oo markaasaa dadki inta ku imaadaad markaasaad wax siinaysaa, welimeynaysaa. Waana sunno welimadaasi, waa sunnooyinka ilaa hadda maanta la hayo oo Soomaalidu aysan dayicin. Yani haba laga badbadiyo oo waxyaala ziyaadaaba ha lagu daree, laakiin ninka guursanayo sida loo badan yahay 99% waa waxbaa la qalaa, waxbaa la cunaa. Waa yahay. Wamaa huwa ilaa qaliilun, wax badan kama soo wareegin, xataa ajmaca ilaa ay ku kulmeen ladayhi agtiisa usoo kulmeen ganacsigii mahru imra'atin, haweeney meherkeed. Fatasawaja, waa guursadayo. Wa jaa wuu u yimid alrasuul ayuu u yimid calayhi salaatu wasalaam, rasuulku u yimid. Wa calayhi walxaal calayhi dushiisa Cabdiraxmaan tiibun uu ka daahayo, catar uu ka daahayo. Faqaala lahu rasuulu salawaatullahi wasalaamu caleyh, rasuulku wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan: mahyam ya Cabdiraxmaan, mahyam, warka isii oo kale wey. Mahyam, soo ma jeedid? Mahyam kalimatun yamaniyatun, waa kelimada ree Yaman ka timid, tufiidu listifsaar iyo watacajub bay faa'iideysaa. Haa, maxaa dhacay? Mahyam, bal ii waran oo kale wey, ya Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaano. Faqaala wuxuu yihi: tazawajtu, waan guursaday. Faqaala wuxuu yihi nebigu: wamaa actayta, Maxaad siisay zawjataka zawjadaada min almahri, mahera maxaad siisay? Meherkana sida sunnada ah dadkii salafkana ay ahaayeen waxeeda gabadha fartaaba laga saari jirayba. Hadda waa la iska mehersanoo waxaa la caadaystay waagii un la noolaada un baa lagu siin, inuusan siin baana laga yaabaa. Marka waxeeda waa la siin jiray, ha u yaraadeen ha u badnaadeen, waxaad ku mehersatay markaad meher hesho baa la guursan jiray, waxeedana fartaa laga saari jiray. Nabigu wuxu uhi wamaa acdayta zawjataka, maxaa siisay oo min almahri maher ah, min almahri maher ah. Faqaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, wasna nawaati min dahabin, wasna nawaatin laftimireed miisaankeedoo min dahabin dahab ah. Wasna nawaat marka timirta lafteeda exactly ma ahane, waa wax lagu cabiran jiray oo qadar wax lagu cabiran jiray oo dahabka lagu cabiran jiray oo kale wey. Marka oo la isla yaqaanay wasna nawaatin min dahab baan siiyey, yaan siiyey. Faqaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi awlim weliime oo xoolo qal, walow bishaatin neef areeba Allah ka dhige. Baaraka allahu laka, Allah kuu barakeeye, fii maalika, maalkaaga Allah kuu barakeeye. Hahay, awlim ay isnac waliima wey, waliima samee. Faqaala Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, ducadaas oo nabigu ma dhihin baaraka allahu laka fii maalika, soo ma dhihin suubanuhu sala allahu alayhi wasalam. Faqaala Cabdiraxmaanu, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi faaqbalat iddunya calaya, faaqbalat iddunyaa waxa ay soo qaabishay addunya calaya dushayda, adduun oo dhan baa isoo qaabilay. Xataa intii ra'aytunii aan is arkay, low rafactu xajaran, haddaan dhagax kor u qaado, latawaqactu waxaan ka filanhayaa an ajida inaan ka helo taxtahu hoostiisa dahaban aw fidatan, dahab ama fido mid un baan ka helayaa. Dhagax meel yaal haddaan kor u qaado hoostiisa dahab ama fidaan ka helayaa. Ducadii suubanaha loo qaaday, ducadii baa ku dhacday. Markaa ducadii baa loo aqbalay nabiga sal lla ly slam, nabigaa u duceeyey sala allahu alayhi wasalam. Wa fii yawmi badrin, maalintii Beder, jaahada wuu dagaalamay oo wuu jihaaday Cabdiraxmaan ibnu Cawf fillaahi, ilaahay dartii uu jihaaday, xaqa jihaadihi, jihaadkiisi dhabta ahaa. Fa ardaa wuxuu dilay oo rubad gooyey caduwullahi, cadowga ilaahay, Cumayr ibnu Lcuthmaan ibnulkacab attaymiyi, ninkaasoo cadow ahaa buu dilay. Wa fii yawmi Uxudin, maalintii Uxud, waxa weeye ninkaana waa dilay. Xoogaa alaaba isagoo soo aruursaday oo qanimo ah baa waxaa kor ka arkay ninka la dhihi jiray Umaya ibnu Khalaf oo odayaashii Quraysheed ka mid ah, waa ninkii Bilaal ciqaabi jiray, Umaya ibnu Khalaf. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdiraxmaanow, war maanta xoolo ma rabtaa? War geel ma rabtaa? Geela aada loo jeclaa, ninkaana nin maalqabeen uu ahaa Umaya ibnu Khalaf. War aniga i qabso yidhi, aniga i qabso, caano iyo geel iyo addoolo haddaa rabto aniga i qabso. Wuxuu leeyahay adigana aad ku badbaadid. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, wax alla waxaan watay intaan daadiyaan iri buu yidhi, alla ilahi waa run, isagaan gacanta kusoo dhegay buu yidhi, isagii wiilkiisi anoo soo wato oo le maanta geel baad heshay madax furasho ah oo ninkan aad ku furato, baa Bilaal baa dusha ka arkay, haadaa caduwullahi Umaya ibnu Khalaf. Muslimiintu u qayliya. Wuxuu yidhi anigaaba sigtay ba Cabdiraxmaan, seefihii baa lagu boobay Umaya ibnu Khalaf. Ansaar oo dhanna waa u dhaarsanaayeenoo Bilaal dhabarkiisa waxa ku yaalay markay arkeen nin walba ciil buu isla gogoban jiray, ninkii baa maanta gacanta lagu dhigay. Cabdiraxmaan oo qaylinahaya hada maqaylaa lala sugay, hooshkaa lagu qaaday Umaya ibnu Khalaf, laislama soo gaarinbu. Marka wuxuu yidhi alaabtaydaan iska daadiyay, ciilkeeda aan daynayn buu yidhi. Maalintaa marka saasuu u jihaaday Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waa Beder. Wa fii yawmi Uxudin, maalintii Uxudna, habata wuu sugnaaday Cabdiraxmaan xiina zulzilat alaqdaamu, markii lugihii la gilgilay oo dadkii ay cabsadeen oo ay carareen, Ilaahay waa sugo, asagu ma cararin. Wasamada wuu qotonsaday, wuu sugnaaday xiina goortii fara almunhazimuuna, kuwii jabay markay carareen, wuu qotonsaday, wuu qotonsaday, wuu quturmay. Samada qof sidaa isu liqdaaro oo lugaha dhulka ku qotonsado oon dhinacana u dhaqaaqin, ma cararin weye, aduu waa kinaaya, mausa cararin weye. Waayahay, wakharaja Wakharaja wuxuu ka soo baxay min almacrakati, dagaalkii buu ka baxay. Dagaalku markuu dhamaaday, yani wakharaja min almacraka, dagaalkii baa dhammaaday wey. Wa fiihi walxaal fiihi gudihiisa ama dhexdiisa ay ku sugan tahay bidcatun wa cishruuna jurxan, dhowr iyo 20 dhaawac iyadoo ay ku yaalaan baa dagaalkii dhammaaday. Bacduhaa qaarkood, dhaawacyada qaarkoodna camiiqun uu qoto dheer yahoo aada u fog yahay, aada u weyn yahay, oo tadkhulu ay gelayso fiihi dhexdiisa yadu rajuli, qof gacantii ay gelayso. Dhaawacyo saa u waaweyn oo seef ah baa gaaray. Walaakina laakine jihaada Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf jihaadkiisi binafsihi naftiisa uu ku jihaaday oo intuu asagu seef qaatay uu safka soo galay, asbaxa wuxuu noqonayaa yacuddu mid lagu xisaabo qaliilan, wax yar, wax yar buu noqonayaa. Idaa qiisa haddii loo qiyaaso la barbar dhigo bijihaadihi bimaalihi, jihaadkiisa xoolaha uu ku jihaaday. Yacni jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum, sooma ahayn? Intuu naftiisa xaadiray goob dagaaloo jihaaday, markii la barbar dhigay intuu maalkiisa iyo xoolihiisa ku jihaaday, inta naftiisa uu ku jihaaday wax yar bay noqonaysaa. Fahaa huwa waaba kana daa rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay oo yuriidu doonahayo an yujahiza inuu diyaariyo oo ambabixiyo sariyatan ilaalo. Fa waqafa wuu istaagay nebigu fii asxaabihi, saxaabada dhexdeedu istaagay oo ka dhex kaca. Wa qaala wuxuu yidhi: tasadaquu, sadaqaysta, fa innii uriidu waxaan doonayaa an abcatha inaan diro bacthan, ciidan inaan diraan doonayaa. Ilaa ma jiraan hanti bangiyo ku jirta iyo ciidamo maaragtay military oo mushaar qaata iyo midna ma jiraan. Markii wax la ambabixinayo waa in la helaa, marka dadkii haddii la helo waa in hantidii la helaa iyo sahaydii. Fabaadara waa degdegay Cabdiraxmaan ibnu Cawf ilaa manzilihi, gurigiisa u degdegay. Wacaada wuu soo noqday musrican, asagoo haddana ruclaynahayo oo degdegahayuu soo noqday. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, cindii waxaa agtayda ahaaday oon haystaa oo guriga ii yaallo 4000, 4000 oo dinaar, alfaani 2000 oo minhumaa afartaa ka mid a aqradtuhumaa waxaan amaahiyey rabbi, rabbigay, oo waan sii horumarsaday. Rabbi xoolo kaama rabee, yani waa aakhiraan u horumarsaday wey. Wa alfaani 2000-na taraktuhumaa liciyaali, ciyaalkaygaan uga soo tegay. Marka 4000 baan haystaayo, labana waan sadaqaystay oo waan sii horumarsaday oo maalinaan u baahi badnaa inaan halan usii horumarsaday, labana carruurteydaan uga soo tegay. Faqaala rasuulu salawaatullahi wasalaamu caleyh, rasuulku wuxuu yidhi: baaraka allahu laka fima acdayta, baaraka allahu laka, allaha kuu barakeeya, fima acdayta, wixii aad bixisay, wa baaraka allahu laka, allaha kuu barakeeya, fima amsakta, wixii aad reebatoo la hartay. Walama goortii cazama arasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku uu go'aansaday calaa ghaswati Tabuuka, dagaalkii duulaankii Tabuuk, markuu go'aansaday inuu Tabuuk u duulo. Waana Tabuukna waa madiinatun calaa xuduudi Shaam bay ku taallaa, min jihati aljaziirati alcarabiya, jaziiratu alcarabiya xaggeeday soo xigtaa. Kaanat biaydi Ruum bay ahayd, ayay ahayd. Wa hiya alaana haddana fi lmamlakati alcarabiyati asacuudiya ayay ka tirsan tahay. Xuduudda Sacuudiga ay halkaa la leedahay bay hadda ku taallaa, laakiin markaasi waxaa maamulahay Ruum baa maamulayay. Marka halkaasaa loo duulayay. Walama cazama arasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu markuu go'aansaday calaa ghaswati Tabuuk, wahiya duulaankaas iyo maaragtay ghaswadaasna aakhiru ghaswatin, ghaswadii ugu dambeysay weeye ghazaaha uu duulay nebigu fii xayaati intuu noolaa. Sanadkii sagaalaad bay ahayd, waa tii ugu dambeysay, sagaalaad bay ahayd. 10aadna xajatulwadaac baa ku xigay, 11aad bilowgeediina subana waaba dhintaybu. Marka duulaankii ugu dambeeyo nebigu duulay ahayd. Kaanad waxay ahayd ghaswadaas ghaswatu Tabuuk, kaanat alxaajatu baahidu waxay ahayd ilalmaali xoolo loo baahan yahay, baahida maal loo qabo iyo xoolo, laa taqilu midaan ka yarayn can ilxaajati baahidii ila rijaali ragga loo qabo. Yacni raggii oo dhooban baa waxaa la waayey wax lagu sahayo lagu qaado, meeshana meel lagu gaaro ma ahan, safarkuna waa fog yahay, waktiguna waa kulul yahay, dawlad xoog badanna waa lala dirirayaa. Marka raggii oo diyaar ah baa waxaa la waayey waxay sii koraan oo gaadiid ahaan u isticmaalaan iyo sahayba waaye.
Kaanat waxay alxaajatu baahida loo qabo ila almaali maal laa taqilu midaan ka yaran can ilxaajati baahida loo qabo ila rijaali rag. Fa jeyshu ruum, ciidamada Ruum, waafirulcadadi waa kuwa tiro badan oo cadadkoodu uu waafir yahay. Kathiiru lcudadi, cuddadooda iyo qalabkoodana uu tiro badan yahay, tayo iyo tiraba waa leeyihiin. Walcaamu sanadkuna fi lmadiinati madiina dhexdeeda caamu jadbin, waa sanad abaareed, sanad abaareed weeye. Wasafaru safarka meesha loo aadayo Tabuukna tawiilun waa dheer yahay. Waalma'uunatu sahayduna qaliilatun waa yar tahay. Waarawaaxilu gaadiidka lasii korayana aqalu waa yaraan badan yahay. Xataa ina nafaran ilaa iyo koox oo min almu'miniina mu'miniintii ka mida jaa-uu ay u yimaadaan ila rasuuli sala allahu calayhi wasalam yas'aluunahu ayagoo weydiisanahayo fii xurqatin si gugubasho leh, gugubasho ay macnaha aada u gugubanayaan oo ooyayaan. Maxay weydiisteen? An ya'khudahum inuu qaado macahu nebiga maciisa oysan ka harin. Faraddahum nebigu waa celiyey oo waa reebay. Muxuu u reebay? Liannahu lam yajid muusan helin cindahu agtiisa maa yaxmiluhum caleyhi wuxuu ku qaado gaadiidku u waayey. Iska jooguu yidhi iyagoo gubanayo oo ooyayo. Fatawallow way hareenoo way jeesteen. Wa acyunuhum walxaal acyunuhum indhahooduna tafiidu ay burqanayso min addamci ilin ay ka burqanayso ooyayaan. Maxay la ooyayaan? Xasanan murugo, anlaa yajiduu inaysan helin maa yunfiquuna waxay nafaqeeyaan, waxay gaadiid ku gataan, waxay sahay ka dhigtaan, waxay ku duulaan. Fasumuu waxaa loo bixiyey raggii ayaga ahay oo sidaa ku haray bilbukaa'iina kuwii oohinta badnaa. Maalinta oohin bay isku dareen, waxay ka xun yihiin inay ka haraan duulaankaas. Meesha munaafiqiinta ay cudur daaranayaan oy dhaaranayaan, Suuratu Tawba aada uga sheekayso, oy leeyihiin maaragtay sidaa weeye oo wax ma haysano oo ma tegi karno oo danaana haysato oo firaaqa ma hayno ay ku hayaan. Fasumuu waxaa loo bixiyey bilbukaa'iina kuwii oohinta badnaa, ooyayaal baa loo bixiyey. Wa udliqa waxaa loogu magac daray oo loogu yeeray cala aljeyshi ciidanka isaga ahna, jeyshkii Tabuuk weeye, ismu jeysh alcusra, ciidankii dhibka badnaa, ciidankii ciriiriga, ciidankii ciriiriga galay, jeyshulcusra iyo dhibka, maanaa meeshoo fogeyd iyo dawlad xoog laho loo socday iyo waktigiioo kululaa iyo duruufaha jiray, jeyshulcusra loo bixiyey. Cuthmaan ibnu Cafaan maalintaa xoolo badan buu keenay. Cabdiraxmaan ibn Cawf waa arki doonaa, xoolo badan buu keenay. Saxaabadii Abubakar xoolo badan buu keenay. Cinda dalika markaa kadib amara rasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu amray asxaabahu saxaabadiisa binafaqati inay nafaqeeyaan oo bixiyaan fii sabiili illahi jidka ilahay wax ku bixiyaan, iyo waxtisaabi inay xisaabsadaan, xisaabsi dalika xoolahaasi cinda allahi ilahay agtiisa ay ku xisaabsadaan in laga abaalmarin doono. Fahaba almuslimuuna muslimiinta way boodeen, way kaceen, yastajiibuuna iyagoo ajiibahayo lidacwati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nebiga yeeritaankiisa iyagoo ajiibahayo. Wa kaana waxaa ahaa fii taliicati almutasadiqiina dadkii wax sadaqaystay hordhaankooda iyo dadkii ugu horreeyey ugu hormaray Cabduraxmaan ibnu Cawf baa ka mid ahaa. Faqad tasadaqa wuu sadaqaystay bimi'atay uuqiyatin min adahabi, 200 oo uuqiyadood oo dahab uu sadaqaystay. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi, Cumar ibnu Khataab weye, linabiyi wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, Cumar ibnu Khataab baa nebigu wuxuu ku yidhi: inii anigu laa araa oma jeedo, ma arko Cabdiraxmaan ninkii ahaa ilaa murtakiban ithman, dembi inuu ku dhacay, inuu dembi un ku dhacay ma ogiyo wax kale ooma jeedo. Maxaa yeelay famaa taraka liahlihi shay-an, ehelkiisa waxba ogama soo tegin. Ninkuna dee ehelkiisii inuu gacmo mariyo haddee dunuubtay ka mid taha soo ma aha. Faqaala rasuulu calayhi salaatu, markaa Cumar waa gartay, markaa Cumar waa gartay ninkan uu akriyey, waa gartay inuusan waxba kasoo tegin, khayr badnidiisuu og yahay, jihaad jacaylkiisuu og yahay, soo ma jeeda, adduunya sida uu ka yahu og yahay. Wuxuu yidhi waxba kama soo tegin ninkan. Faqaala rasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: hal taragta ma oga soo kacday liahlika ehelkaaga shay-an ya Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan oo ehelkaagii carruurtii ciddii wax maga soo kacay? Faqala wuxu yidhi Cabdiraxmaan: nacam, waa oga soo tegey. Taraktu lahum waxaan oga soo tegey Akthara mima anfaqtu, wixii aan bixiyey wax ka badan, wa adyaba oo kasi fiican bu ka wanaagsan. Waa nin dee xeradii soo madoobeeyey, waxba kasoo tegin hadda ogow. Faqaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: kam meeqaa kasoo tagtay? Saa loogama harinay, maxaa kasoo kam meeqaa kasoo tagtaa li? Marka waa inuu runta sheegaa. Marka qaala wuxuu yidhi: maa wacada allahu warasuuluhu min alrisqi walkhayri walkhayri walajri baan oga soo tegey. Maa wacada allahu, wuxuu Ilaahay u ballan qaado u yaboohay, warasuuluhu, rasuulkiisu u ballan qaado u yaboohay, oo min arisqi irsaaqad ah, walkhayri khayr ah, walajri ajar ahaan oga soo tegey. Waxba ogama soo tegey. Marka xoolaa wey. Wamadaa wuu tegey aljeyshu, ciidankii wuu tegey, ilaa Tabuuka, Tabuk buu aaday. Wa hunaaka halkaasaa akrama allahu, Ilaahay uu ku maamuusay Cabdiraxmaan ibni Cawf bimaa shay buu Ilaahay ku maamuusay lam yukrim bihi uusan ku maamuusin axadan min almuslimiina, qof muslimiinta ka mid a, ilaa Ababakrin ma ogiye. Faqad dakhala waxaa galay waqtu salaati, xilligii salaada. Waxa Cabdiraxmaan Ilaahay ku maamuusay waatan markaa. Faqad dakhala waxaa galay waqtu salaati, xilligii salaada, wa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna ghaayibun uu maqan yahay. Faama almuslimiina, faama waxaa tujiyo imaam u noqday almuslimiina muslimiintii Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa u noqday. Wamaa kaadad maba aysan sigin tatimu inay dhammaanayso, taam noqonayso alragcatu luulaa, ragcaddii koowaad, xataa laxiqa ilaa uu yimid oo soo haleelay rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam bilmusalliina, dadkii tukanahayey. Waqtadaa uu ku daydo ku xirtay bicabdiraxmaan ibni Cawfin, wasallaa uu tukaday suubanuhu khalfahu, Cabdiraxmaan gadaashiisuu ku tukaday. Martabad weyn wey markaa. Qofkaasi waa qof iimaankiisa lagu kalsoon yahay. Ma suubanaha qof nifaaq iyo wax ku jiraan ku daba tukan lahaa? Maya. Qofka nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam ku daba tukaday waxa weye waa darajo weyn wey. Wuxuu yihi kaatibku: fahal hunaalika akramu karaamatan wa afdalu fadlan min an yaqduwa axadun imaaman lisayidi alkhalqi wa imaami alambiyaai Moxamed bni Cabdillahi? Fahal hunaalika halkaa ma jiraa oo ma jiraa akramu karaamatan, karaamo ka sharaf badan, wa afdalu fadlan, fadli ka badan oo ka tiro badan, min an yaqduwa inuu u noqdo axadun qof imaaman, imaam inuu u noqdo lisayidi alkhalqi, khalqiga sayidkiisii, wa imaami alambiyaai, ambiyada imaamkoodii Moxamed ibni Cabdullaahi sala allahu calayhi wasalam, inuu qof imaam u noqdo derajo ka weyn iyo karaamo ka sharaf badan iyo fadli ka badan oo miyaa jiro? Maya, ma jiro, maya, ma jiro. Walamaa goortii laxiqa rasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku uu haleelay birafiiq lacalaa, rafiiqiisii sarreeye oo nabigu dhintay, kinaayatan can ilmowt weye, ay walamaa tuwufiya weye, markii la oofsaday. Jacala wuxuu bilaabay Cabdiraxmaan ibnu Cawf yaquumu inuu u istaagahayo bimasaalixi ummuhaati almu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkood masaalixdoodii iyo arrimahoodii inuu u istaagahayo. Ummuhaat almu'miniin, haweenkii nebiga sala allahu calayhi wasalam ummuhaat almu'miniin ah, yani masaalixdoodii iyo arrimahoodii inuu u istaagahayo u qumahayo ayuu bilaabay. Fa kaana wuxuu ahaa Cabdiraxmaan yanhadu mid u kaco u hinqado bixaajaatihina, baahiyaashooda iyo xaajaadkooda inuu daboolo oo wax ka qabto. Fayakhruju wuu bixi jiray, wuu la bixi jiray macahuna macooda idaa kharajna, markay baxayaan, markay safrayaan waa raaci jiray. Wayaxuju wuu xajin jiray macahuna macooda idaa xajajna, markay xajinayaan. Yani waa u khidmaynaya, markaa u khidmaynaya. Wayajcalu wuu yeeli jiray calaa hawaadijihinna, hawdajyadooda korkooda wuxuu yeeli jiray adayaalisata, mariyo cagcagaaran buu ku dadi jiray. Wayajcalu wuu yeeli jiray calaa hawaadijihinna, hawdajyadooda. Hawdajku waa gurada, gurada meesha gurada ahee anagu markaan gurayno ilmaha iyo carruurta iyo maqashii la saari jiray, haweenkaa lagu qaadi jiray. Haweenka, haweenaydii hooyada cidda ahayd ayadii baa la guraynayaa, daryeel la daryeelaya darteed.
Annagu waa raranaa haweenka, iyadoo uur laha laga yaaba inay ilmihiina sido, caag bihaan biyahana sido, ritigiina garka hayso baa laga yaabaa. Laakiin ayagaaba la gurayn jiray oo dhulkaa saxarahee safarka dheera hawdaj bahliyaa loo samaynayaa oo dhexdeeda isaga jirtaa, halkaasay cabaysaa, cunaysaa, waxba kama maqno. Markii la dego waa la dejin, waa loo adeegi. Markii ay la guurahaya ritigaa loo soo fariisan, hawdajkaa loo adkayn, gal baa la dhihi. Sidaasa marka loo daryeelay islaamku siduu haweenka u daryeelay weye. Annagu marka sunnadaasi waxyaalaha la dayacay ka mid tahay, marka ayay ka mid tahay. Ninka hadduuba haweenaydiisa xoogaa u jajabnaada iyo waa noocu ma nacasnimaa laleeyahay Soomaalida, waa nacasnimo. Ka naag naagga camal waa muxuu yahay, islaantaa ka adag baa laleeyahay. Ha nin ragga noqo isla adkee, gabadha indhaha u guduudiyo canaano oo maaragtay. Ha
You will now be placed into the conference.
waa yahay,
Mute in la saaro waayo dadka, mute kulli.
waa yahay. Fayakruju wuu bixi jiray Cabdiraxmaan macahuna haweenka macooda, umuhaatulmu'miniin macooda, idaa kharajna markay baxaan. Wayaxuju wuu xajin jiray macahuna macooda idaa xajajna markay xajiyaan, wuu la xajin jiray. Wayajcalu wuu yeeli jiray calaa hawaadijihina hawdajkooda korkiisana addayaalisata maryo cagacagaaran dalaalnimo ayuu yeeli jiray, wuu dalaalimayn jiray. Waa yahay. Wayajcalu wuu yeeli jiray calaa hawaadijihina hawdajkooda korkiisana addayaalisata maryo cagcagaaran oo dalaalnimo uu u samayn jiray, u dalaalimayn jiray. Dayaalisada waa bahalada maryaha waaweyn ee cagaaran ee hadda maydka iyo markii la wada lagu dado korkooda ee qurquruxda badan ee sharsharaxan. Oo waagaa ayadaa xilliga ayadaa madaxda iyo waxyaalahaas iyo ay maaragtay dhar ahaan u isticmaali jireen. Wayanzilu wuu dejin jiray bihina umuhaatulmu'miniinka fil amaakini boosas allatii boosaskaasoo tasuruhunna ay jecel yihiin buu dejin jiray. Wa tilka taasi manqabatun ammaan weeye min manaaqibi Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf ammaanihiisii ammaan ka mida wey. Wa hiqatun kalsooni wey min umuhaati almu'miniina, umuhaati mu'miniinka ay ku kalsoonaayeen bihi isaga Cabdiraxmaana. Yaxiqu lahu, yaxiqu wuu mutaystay lahu asaga an yactaza biha wayafkhara, an yactaza inuu ku cizoobo, wayafkhara uu ku faano ayuu mutaystay. Yani ammaanta ayada ah iyo adeega umuhaatulmu'miniin uu sameeyey ayuu mutaystay inuu ku faano oo ku cizoobo oo sharaf ku yeesho. Walaqad balaqa wuu gaaray min biri Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf samafalkiisii bilmuslimiina muslimiinta wuu samafalayey, wa umuhaatilmu'miniina mu'miniinta hooyooyinkoodna wuu samafalayey, annahu baaca inuu iibiyey ardan dhul lahu asaga uu lahaa biarbaciina alfan dinaaran, 40,000 oo dinaar buu ku gaday dhul uu lahaa. Faqasamaha wuxuu u qaybiyey, faqasamaha wuu qaybiyey Kullahaa lacagtii oo dhan fii Bani Zuhrata, reer Bani Zuhra ayuu u qaybiyey. Reer Bani Zuhra waa qoomkii ka dhalatay Aamina bintu Wahbin, umu rasuuli sala allahu alayhi wasalam, rasuulka hooyadii reerkay ka dhalatay wey, ayuu u qaybiyey. Yacni xiriirin uu xiriirinayo iyo jacayl Nebi Maxamed sal ly slam uu jecel yahay hooyadii qabiilkii ay ka dhalatay ayuu lacagta intaa lagu qaybiyey. Wa fuqaraa'i lmuslimiina, muslimiinta fuqaradoodii iyo walmuhaajiriina, muhaajiriintii buu u qaybiyey. Wa aswaaja annabiyi calayhi salaatu wasalaam, zawjaadkii nebiga u qaybiyey, ummahaat lmu'miniin buu u qaybiyey. Falamaa goortii bacatha loo soo diray ilaa umu lmu'miniina Caaishata ridwaan ullahi calayha bimaa khasaha, wuxuu u gaar yeelay oo min dalika almaali, maalkaasa markii loo keeno loo geeyey, qaalad waxay tidhi: man bacatha hada almaala, ayaa soo diray xoolahan? Faqiila waxa la yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Faqaalad waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaxnuu calaykunna min bacdi ila asaabiruun. Laa yaxnuu idinma naxo, calaykunna dushiina, min bacdi aniga gadaashay, ila asaabiruuna, dadka saabiriinta ama ogiya dad kale idinma naxayaan, dadka unbaa idin nixi doono, dadka saabiriinta ah unbaa idin nixi doono. Inama yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab kuwii la yidhi, kuwaas unbaa kuwa ajarkooda bigayri xisaab loo oofin doono, saabiriinta kuwan baa idin nixi doono. Waqad istujiibad, waa la ajiibay oo waa la aqbalay dacwatu nabiyi, nebiga baryadiisii calayhi salaatu wasalaam. Wa burika, waa la barakeeyey, waa loo barakeeyey licabdiraxmaan ibni Cawf fii maalihi, maalkiisina waa loo barakeeyey. Dacwadii baryadii nebigana waa la aqbalay, ducadii nebigu u duceeyey Cabdiraxmaan waa la aqbalay. Wa burika licabdiraxmaan ibni Cawf fii maalihi, maalkiisina waa loo barakeeyey, Ilaahay baa u barakeeyey. Faqad akhadad, waxay bilowday, tijaaratuhu, ganacsigiisii, tanmu inay kordhayso, wa tasdaadu inay badanayso. Wadafiqad waxay bilowday ciiruhu, safarkiisina, yani ciirtu waxa weeye awrta tirada badan markii laisku daba taxee safarka ah ee sahayda wado. Wadafiqad waxay bilowday ciiruhu safarkiisina tataradadu inay noqnoqonayso, daahibatan xaal ay baxayso, min almadiinati madiina ay ka tegayso ay ka ambabaxayso, aw aa'ibatan aw aayibatan ay ku soo noqonayso ilayha madiino, taxmilu ayadoo sido, liahliha ahlu madiina u sido, albura bur oo ah qamadii shiidan, iyo wadaqiiqa burka caadigoon hadda naqaano, iyo waduhna subaga, iyo wathiyaaba dharka, iyo walaaniyata weelasha iyo bagaashka, iyo wadiiba waxyaalaha carfo, iyo wa kula maa yaxtaajuuna ilayhi, wax walbay u baahnaayeen reer Madiina iyadoo wado. Ganacsigu marka haddaadan waxba dhoofin ee wuxuun aad soo dejiso, waxbaa kaa dhiman weli. Laakiin haddaad waxna soo dejiso waxna dhoofiso, sidaas isu dabamarayaa. Kii aad dhoofisayna waad ka faa'iidi, kii aad soo dejisayna waad ka faa'iidi. Marka safarkiisii iyo awrtiisii ilaa hadda markaa maraakiib la rarta iyo maaragtay ii sheegeen ma jiraan containera waaweyn oo la rara ma jire. Waxa weeye awr baa marka gaadiidkaasaa la isku daba xiraa, qof walba hantiisu intay gaarto waxna way sii sidaa, waxna way soo wadaa. Madiinana waxbaa ka baxo, wixiina way sii qaadi, wax aan Madiine oolinna way keeni. Markaa wa tanqulu inay qaadayso ayay bilowday safaraydii safarkiisii. Wa tanqulu inay qaadayso maa yafdulu wixii dheeraad ka ah can xaajatihim baahidooda reer Madiino, oo mimaa yuntijuunahu waxay iyagu soo saaraan ah. Madiina waxa ka soo baxana, ilaa Madiina Maka isku mid ma ahayn, Madiina waa dhul beereede, wixii ka soo baxana wixii baahidooda ka siyaasanna way sii qaadaysaa oo uu sii dhoofinaya. Wa fii daati yawmin, maalin maalmaha ka mid ah, Qadamad waxaa soo gashay ciirun safar, ciiru Cabdiraxmaan ibni Cawf baa soo gashay cala almadiinati, Madiina soo gashay. Safarkii Cabdiraxmaan ibni Cawf baa soo galay. Wa kaanad waxay ahayd mu'allafatan mid ka kooban min 700 raaxilat, min 700 raaxilatin, 700 oo gaadiid ahay ahayd. 700 oo gaadiid ahaa siday safarka markaa sahayda. Nacam haa, 700 amuu ku hafay intaas dhihi lahayd, wuu ku laba celiyey. Nacam haa, 700 raaxilatin, 700 oo gaadiid ahaa sido. Wahiya gaadiidkaana taxmilu waxay sidaa calaa duhuurihaa, duudkeeda iyo dhabarkeeda waxay ku sidaa almiirata sahay, walmataaca alaab iyo qalab iyo bagaash, wa kula maa yaxtaaju ilayhi annaasu, wax walbo dadka u baahan yihiin bay sidaa. Famaa in dakhalat ilmadiinata, Madiina may soo gelin safarkii, xataa rujat ilardu, ilaa ay arladii gariirtay, bihaa safarkii ay la gariirtay, rajan gariirid. Wa sumica lahaa waxaa la maqlay oo Madiine laga maqlay dhawiyun hugun iyo wadajatun sawaxan iyo qaylo. Faqaalat Caaishatu ridwaan ullahi calayha, Caaisha waxay tidhi: maa haadihi raja, gariirkan muxuu yahay iyo qayladan? Faqiila laha waxaa lagu yidhi: ciirun safar weeye licabdiraxmaan ibni Cawf u sugnaaday, 700 naaqatin weeye, 700 oo geelahoo taxmilu lbura, bur bay wadaa. Burku waxa weye qaamadiga la shiiday wey, iyo wadaqiiqa bur caadi ah, iyo wadacaama cunto. Faqaalat Caaishatu ridwaan ullahi calayha waxay tidhi: baaraka allahu lahu fima actaahu fi dunya wala thawaabu alaakhirati acdam. Baaraka allahu lahu, Allah u barakeeyo, fima actaahu, baaraka allahu lahu, Allah u barakeeyo, fiimaa shaygii actaahu ilaahay uu siiyey, fi dunya adduunyada uu ku siiyey oo maal ah, Allah u barakeeyo. Wala thawaabu alaakhirati, abaalmarinta aakharo, abaalgudka aakhara, acdamu kasii weyn oo ilahay uu diyaariya kasii weyn. Wa qabla an tabruka nuuqu, intaan geelii la fariisin, an tabruka nuuqu, intaan geeli la fariisin, aan la ju'in, ju'in baa la dhahaa, waa la ju'iyey, waa la arumiyey. Wa qabla an tabruka nuuqu, intaan geeli la ju'in oon la fariisin, kaana alkhabaru, khabarku wuxuu ahaa hadalkii Caaisha ay tiro ducada ahaa weeye, qad nuqila mid loo sii qaaday ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf baa loo sii qaaday. Aw geeli oonba weli la furin baa warkii yaa la gaarsiiyey. Umuhaat lmu'miniin hadde waa zawjaadkii nebiga sal alla alay slam, waxa weeye dushaa laga wada eeganayaayo. Qof kastoo saxaabada nebiga jeclayn sal lla alay slam, nebiga haddii la ofsaday ehelkiisi iyo dadkiisi bay jecel yihiin. Ha dhicin ha jabintaa lagu hayaa, soo ma jeedid? Waa hooyooyinka, waa umuhaat lmu'miniin, ilahay baaba qur-aanka ku sheegay. Marka warkiiba markii waa lala dafo, umuna Caaisha saasay tiri baa la yidhi: baaraka allahu lahu fima actaahu fi dunya wala thawaabu alaakhirati acdam. Kitaabada nusqooyinka hore waxyaala ka duwan bay qorayaan. Nuskhada hadda ugu dambeysay oo sheekhu qoray baan akrinaya hadda. Markaa qofka marka nusqo kala haysta xoogaa inuu wareeraha laga yaaba. Wa qabla an tabruka nuuqu, intaan geeli la fariisin safarkii, kaana alkhabaru, khabarkii wuxuu ahaa qad nuqila mid loo sii qaaday ilaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa loo sii qaaday. Famaa in laamasad mayna taaban maqaalatu umulmu'miniin, umulmu'miniin oraahdeedii, samcahu dhegihiisa may gaarin oo looma sheegin, xataa taara ilaa uu duulay musrican isagoo degdegah ilaa Caaishata, Caaisha xaggeedu usoo orday. Wa qaala wuxuu yidhi: Ushhiduki, waxaan markhaati kaaga dhigay yaa umma, hooyo, ana haadihi alciira, safarkan, jamiicahaa dhammaantii, biaxmaalihaa, wax walbo wax kastoo saaran oy sido, wa aqtaabihaa, raradeeda, wa axlaasihaa, kabadeeda iyo qobtalkeeda, fii sabiili illahi, jidka ilaahay baan u sadaqeeyey. Markhaati baan ku markhaati gelinaya inaan jidka ilaahay u bixiyo 700 oo geela ahayd iyo waxay sideen. Soo ma jeedid? Ana haadihi alciira, safarkan, jamiicahaa dhammaantiis, biaxmaalihaa, waxa uu sido dusha raashinkoo sido, Iyo wa aqtaabihaa, reeriyadeeda. Geela marka la rarayo, Ilaahay qudradii, haddii reeriyada hore intaan ba culayskii iyo wixii lagu qaadi lahaa aan la saarin, reeriyada hore haddii ay yaraato culayska wuu dareemayaa geelu. Haddii reeryada loo badiyo hore culayska ma dareemayo. Quwa Ilaahay siiyey neefka geela ah. Marka hore shay yaroo jilicsan baa loo hormariyaa, haddana waxaa la saari kabadi baa dusha laga saari, qobtalkii baa dusha laga sii saari, kadib baa kabaaladii iyo lagu sii xirxiri. Markii la kabaaleeyo kadib baa waxaa la saari waxay culays ahayd rabtay. Haddii marka caddaysin lagu raro waxba ma qaadi karabo, iyadoon kabad iyo waxba la saarin, qobtal iyo haddii la yidhaha hala saaro laba haamood oo biyo ah, ritigu waa garbabeelayaabo. Laakiin marka si fiican loo cusleeyo kadib ma dareemayo, wax walboo la saaro waa sidaa, waa sidaa. Marka hadda waxa weeye ana hadihi alciira, safarkan, jamiicahaa dhammaantii, biaxmaalihaa waxa uu sidoo sahayda ah, wa aktaabihaa raradeeda reeryada kore, wa axlaasihaa kabada hoose hoos laga saaray, intaasbo fii sabiili illahi, ilaahay dartii baan u sadaqeeyey buu yidhi. Markaa ilahay dartii baan u bixiyo o u sadaqeeyey. Waa yahay. Baqiyad baaqi bay noqotay dacwatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, ducadii rasuulka licabdiraxmaan ibni Cawf uu duceeyey, bian yubaarika allahu, ilaahay inuu u barakeeyo lahu Cabdiraxmaan, baaqi bay noqotay. Baqiyad waxay baaqi ku noqotay dacwatu rasuuli, rasuulkii baryadiisa sala allahu calayhi wasalam licabdiraxmaan uu u duceeyey, bian yubaarika allahu, ilaahay inuu u barakeeyo lahu asaga, tudiluhu bay noqotay. Baqiyad baaqi bay noqotay tudiluhu inay haraynayso, tudiluhu inay harayso oo Cabdullaahi ay haraynayso ducadii oy la socoto mar walbay weheliso. Mamtadad bihi alxayaatu, intuu noolaa Cabdiraxmaan, intuu noolaa, inta xusulkiisu xabaal uu ka sarreeyey, ducadii nabigaa la socotay sala allahu alayh wasalam. Xataa qadaa ilaa uu noqday Cabdiraxmaan aqna asaxaabati, saxaabada midka ugu qanisan, qinan xagga qanintinimada iyo hodantinimada, wa aktharahum midka ugu badiyo tharaa'an xagga hantida iyo maalka. Lakina Cabdiraxmaan ibnu Cawf jacala wuu yeelay dalika almaala, maalkaas oo dhan wuxuu yeelay, jacala wuxuu ka yeelay dalika almaala, maalkaas kullahu dhammaantii, fii mardaati illahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa, iyo wa mardaati rasuulihi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka raalli ahaanshihiisa. Meel Ilaahay maalkii wuxuu ka yeelay mid uu ku raalli garanayo Ilaah iyo rasuulkiisa. Meel Ilaah iyo rasuulkiisu raalli ka yihiin buu dhigay, meel kale ma dhigin. Bini aadamku markay xoolaha helaan soo ma yara islama waaweynaadaan oo ma yara kibraan oo dadkay ka dhex baxaan, oo kii miskiinkaa shalay xoogaa hadduu helay dadkii saaxiibada uu wada goyn oo saaxiibo kaleu samaysan, maqaayadihii lagu arki jiray meeluhu fadhiisan jiray meelo kaleu fadhiisan, yacni wuxuu galay jeerkiiya kale u galay, ummad kale iyo gruub kale iyuu ku biiray. Soo ma jeedi bini aadamka dabeecaddiisa sida ah. Laakiin Cabdiraxmaan ibnu Cawf xoolihii iyo maalkaa isaga ahoo ducada nebiga uu ku helay sala allahu calayhi wasalam wuxuu geliyoos dhigay fii mardaati illahi wa mardaati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Fa kaana wuxuu yunfiquhu mid nafaqeeyo bixiyo, bikiltaa yadayhi labadiisa gacmoodba ku bixiyo, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidixbo. Bidix waxba laguma bixiye, macnaha aada u sadaqeeyuu ka wadaa, ama dhinaca midig iyo dhinaca bidixaba dadka ka jiro mid sadaqeeyo wax siiyo. Wa siran buu u bixin jiray si qarsoon iyo waa iclaanan si bareer ahoo muuqato. Xaysu meel tasadaqa uu sadaqaystay biarbaciina alfa dirhamin, biarbaciina afartan, biarbaciina alfa dirhamin 40,000 oo dirham oo min alfidati fidlo uu sadaqaystay. Uma atbacaha wuxuu daba dhigo haddana sadaqaystay biarbaciina alfa dinaarin 40,000 oo dinaar oo dahaban dahaba. Uma tasadaqa wuxuu sadaqaystay bimiatay uqiyatin 200 oo uqiyadood min adahabi dahaba. Uma xamala wuxuu raray mujaahidiina mujaahidiintii fii sabiili illahi jidka Ilaahay ku jihaadaysay buu raray Calaa 500 farasin, 500 oo faras buu yuu Ilaahay dartii u bixiyo lagu jihaado. Uma xamala, wuxuu haddana raray mujaahidiina aakhariina, mujaahidiin kale, calaa 1500 raaxilatin, 1500 oo gaadiid ah oo geel iyo fardo iyo daabado kale ah ayuu ku raray mujaahidiinta. Walamaa xadarad, markay kusoo xaadirtay Cabdiraxmaan ibni Cawf alwafaatu, geeridii markay u timid, geerida markay u timid, qof walba u imaanay, markay geerida u timid, actaqa, wuxuu xoreeyey khalqan kathiiran, khalqi tiro badan oo min mamaaliikihi, dadkuu lahaa iyo addoommadiisi uu xoreeyey. Wa awsaa, wuxuu u dardaarmay likulli rajulin, nin kastoo baqiya haray oo min ahli Badrin, reer Beder ah, qof kastoo nool oo Beder ka qayb galay wuxuu u dardaarmay bi400 dinaarin dahaban, 400 oo dinaar oo dahab ah calaa qof. Fa akhaduuha, way qaateen jamiican, dhammaantood. Wa kaana cadadhum, cadadkooda dadka markaa nool waxay ahaayeen 100, 100 bay ahaayeen, 100 qof oo badriyiin ahaa noolay. Wa awsaa, wuu u dardaarmay likulli waaxidin, mid kastoo min ummahaati lmu'miniina, mu'miniinta hooyooyinkooda ah, waa zawjaadkii nabiga sala allahu alayhi wasalam, bimaalin jaziilin, xoolo fara badan buu u dardaarmay. Xataa ina uma almu'miniina, ilaa umulmu'miniin Caaisha ridwaanullahi calayha, kathiiran maa kaanad, kathiiran in badan, maa kaanad inay ahayd, kathiiran maa in badan kaanad inay ahayd tadcuu lahu mid ugu ducayso oo fataqulu tiraa, tadcuu lahu mid u ducayso, kathiira maa in badan bay kaanad ahayd tadcuu lahu mid u ducayso, fataqulu waxay dhihi jirtay: saqaahu Allahu, Ilaahay ha ka waraabiya, min maa'i salsabiil, isha jannada ee Salsabiil la yidhaahdo biyaheeda Ilaahay ha ka waraabiyo subxaanahu watacaala. Qur-aankaa lagu sheegay. Uma inahu bacda dalika kullihi, intaasoo dhan kadib, khallafa, wuxuu ka tegey intaasoo xoole uu bixiyey kadib, khallafa wuxuu oga tegay liwarasatihi, warasadiisii iyo awlaaddiisii, maalan xoolo, xoolahaasoo laa yakaadu aan sigaynin yuxsiihi alcaddu in la tiriyo, xoolo aan la tira koobi karin, aan la tirin karin ayuu oga tegay awlaaddiisi. Awlaad badanna waa lahaa. Xaysu taraka, xaysu meel taraka uu ka tegay alfa baciirin, 1000 geel uu ka tegay, 1000 geel ah. Maanta ninka 1000 geel ah maxaad umalayn? 1000 geel ah waa taajir, taajir ka daran weye, taajirka ugu daran weye, 1000 geel ah. Wa 100 farasin, 100 farda ah. Wa 3000 shaatin, iyo 3000 oo ari ah. Wa kaanad waxay ahayd xilligaa hadda gara hadda waa 1400 oo sano ka hor, ogow, 1400 oo sano ka hor, 1000 geela qof lahaa iyo 3000 oo ari ah iyo 100 faras oo hal qof ah. Wa kaanad waxay ahayd nisaa'uhu, haweenkiisina, arbacan, afar bay ahayd marka uu dhimanayay. Haween badan buu guursaday, laakiin markuu dhimanayay afar bay ahaayeen. Fa balaqa, wuxuu gaaray rubucu thumuni, thumunka rubciisii ay maaragtay isla lahaayeen. Yani ninka markuu dhinto hadduu hal xaas leeyahay, hadduu markuu ninku dhinto carruurna leeyahay, hal xaasna leeyahay, xoolihiisa sideed meelood meel bay leedahay. Hadday laba yihiin, ninkii markuu dhinto xaas carruurna uu ka tegey, sideed meeloodii meesh bay isla qaybsanayaan labadii. Hadday afar yihiin, sideed meeloodin bay isla qaybsanayaan. Marka afar markay yihiin, xoolihiisi sideed meelood bay isla qaybsanayaan, tiiba rubac bay helaysaa. Taasi wuxuu sheegay markaa. Fa balaqa, wuu gaaray rubcu thumuni, sideed meeloodii haweenku ay lahaayeen mid kasta rubac ay lahayd, alladii kaasoo khasa khaas u ahaa kulla waaxidatin minhuna, mid kastoo ka mid a rubcii khaaska u ahaa, 80,000, 80,000 buu noqday. Xoolihiisi markii loo qaybiyey sideed meelood, meeshii halki hal meel ah oo afar loo sii qaybiyey, baa naagtiiba waxay heshay, xaaskiiba waxay heshay 80,000, 80,000. Marka xoolo aad u tiro badan wey. Marka wa taraka, uu ka tegay min adahabi, xagga dahabka, walfidati, fidadiina, Maa shay buu ka tegay qusima loogu qaybiyey bayna warisatihi awlaadiisii bilfu'uusi baa loogu qaybiyey, bilfu'uusi faasas, faasas baa loogu qaybiyey, faasas macnaha dahabkii la jejebinahayo lakala qaybqaybinahayay faas baa lagu qaybiyey, faas tiro wuxuu ka qabo. Xataa ta'asarad ilaa ay murxisay oy guduudisay aydi rijaali raggii qaybinahayey min taqdiicihi googoyntiisii, faaskii lala dhacayay baa gacmihii ka qabtaybo, biyaa wada galay raggii, macnaha xoolaha uu ka tegay tiro badnaantooda. Kullu dalika waxaasoo dhan wuxuu ku ahaaday waxaasoo maala bifadli dacwati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ducadiisii fadligeedii wey, oo ahayd bian yubaarika inuu Ilaahay u barakeeyo lahu asaga fii maalihi maalkiisa inuu Ilaahay u barakeeyo. Laakina dalika almaala xoolahaas kullahu dhammaantiis lam yaftin ma fidnaynin Cabdiraxmaan ibnu Cawf, ma fidnayn xoolaha. Xooluhu waxaa ugu badan oo dadka fidneeya wey. Ninka wadaadka ahay ee miskiinka ahay ee faqiirka ahay ee masaajidka safka hore ku jiri jiray, haddii xoogaa xoolaha uu helo maba joogabo, dukaankiibuu ku mashquulsan yahay ama xoolihiibuu rogrogayaa, masaajidkii uma soo xaadirayo, dukaankuu ku dhex tukan, salaadan la fahmayn waxay tahay, soo ma jeedi ayuu tukan. Hadduuba imaado xataa salaada, markuu salaada galo xisaab buu bilaabi, wuxuu tukadayba ma yaqaanabo. Waagii hore waxba ma xisaabi jiray, waxba ma haynbo, safka horuu ku tukan jiray, rabbigiisu yaqaani, halkaasuu Qur-aanka iska qabsan jiray. Macnaha xooluhu waxyaalaha dadka fasahaadiyo ugu badan bay ka mid yihiin, ugu badan. Qof badan oo faqiira hadda ilaah mu wax kusiya leh, waxaa laga yaabaa inay sidaa u run tahay, isagu uusan ogeyn ayay u badan tahay. Laakina dalika almaala xoolahaas kullahu dhammaantiis lam yaftin ma fidnayn Cabdiraxmaan ibni Cawf, walam yuqayirhu mana bedelin. Fa kaana annaasu dadku waxay ahayn idaa ra'owhu markay arkaan Cabdiraxmaan bayna mamaalikihi addoommadiisa dhexdooda markay ku arkaan, lam yufariquu ma kala garan jirin baynahu asaga iyo wa baynahum addoommada. Waxay ku labisan uu ku labisan jiray, macnaha nin ka soocan oo sayidkii addoommada lahaa oo ma ahayn isagu, waxaa nin sidaasa ma ahayn, lagama garan jirin bu, nin isweynaysiiye ma ahayn. Waqad uutiya waa loo keenay daata yawmin maalin maalmaha ka mid a bitacaamin cuntaa loo keenay, afur baa loo keenay, wahuwa saa'imun isagoo sooman ayaa afur loo keenay. Xoolo dee nin xoola haysta weye, show alaab baa loo keenay, hilib iyo qudaar iyo wax walba iyo baa loo keenay. Fa nadara ilayhi wuu fiiriyey raashinka, uma qaala wuxuu yidhi laqad qutila waa la dilay Muscab bnu Cumayr wa huwa khayru minii, asagoo iga khayr badan baa la dilay. Famaa wajadnaa lahu omaanan helin ilaa kafanan kafan ma ogiye, kafan yar ma ogiye. In qadaa haddii lagu daboolo ra'sahu madaxiisa badad waxaa muuqanahay rijlaahu lugihiisaa muuqanayay. Wa in qadaa haddii lagu daboolo rijlayhi lugihiisana badaa ra'suhu madaxiisaa muuqanayay. Kafan ku filan baa loo waayey Muscab ibnu Cumayr, isagoo weliba iga khayr badan buu yiri. Maalintii Uxud baa la dilay Muscab ibnu Cumayr, waa daacigii Madiina dacwada soo gaarsiiyey Muscab ibnu Cumayr. Marka kafan baa loo waayey ku filan. Nebigu markay u sheegeen saxaabadu wuxuu yidhi qaarka hore marada ka saara, inta dambe oo qaarka dambeana nagaar saara oo geedaha yararka ah cawskooda saara. Soo ma jeedin hal yacni maantana anigana waxaana la ii keeno adduunye ah oo cunto ah, saas wey markaa. Uma dabadeed wuxuu yidhi basada allahu lana, ilaahay wuxuu noo fidiyey min addunya adduunyo maa basada wuxuu noo fidiyey. Wa inii anigu la akhshaa waxaan ka baqayaa an yakuuna inuu ahaado thawaabunaa abaalgudkeenna iyo abaalmarinteennana qad cujila lanaa mid naloo soo dedejiyo, aakhira inaysan waxba noo jirin baan ka baqayaayo, adduunkana laku siiyey wixii aan shaqaysanay oo adduunkana lakugu abaalguday. Uma jacala wuxuu bilaabay yabkii inuu ooyahayo, wayanshiju inuu hinraagahayo, xataa caafa acaama ilaa cuntadii uu isaga tegay buu iska daayey oosan afurin bu. Tuubaa ayaan baa u sugnaaday licabdiraxmaan ibni Cawf, wa alfu qibdatin 1000 kamashana way usugnaatay. 1000 kamasho, kamashada waxa weye qofka inaad kamato tira waxaas ninkaas sisaana isi kamasho.
Tuuba, wanaag iyo khayr iyo sacaadaa u sugnaaday iyo ayaan licabdiraxmaan ibni Cawf. Wa alfu qibdatin, iyo 1000 kamashaa usugnaatay, 1000 jeer baa la kantay, la jantay, la kantay. Faqad basharahu biljanna, janno, faqad basharahu, wuu ugu bishaareeyey, biljanna, janno ugu bishaareeyey isagoo nool. Asaadiqu almasduuq Moxamed ibni Cabdullaahi sala allahu alayhi wasalam baa janno ugu bishaareeyey. Asaadiqu, runlowgii, almasduuqu, la rumaystay, Moxamed ibni Cabdullaahi sala allahu alayhi wasalam baa janno ugu bishaareeyey. Wa xamala, waxaa qaaday, janaasatahu, jinaasadiisina, ilaa mathwaahu alakhiir, hoygiisiiyo rugtiisa ugu dambeysay oo qabriga waxaa usii qaaday khaalu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, khaalu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka abtigiis Sacd ibn Abi Waqaas ahaa ayaa budhigay. Wa sallaa calayhi, waxaa ku tukaday janaasadiina dhannuurayni, labadii nuur ninkii uu saaxiibka ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan weeye, labadii gabdhooda nebiga weye uu isaga dambeeyey baa Dhanuureyn loogu bixiyey. Wa shayacahu, waxaa gelbiyey, sagootiyey janaasadiisina oo raacay amiirulmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii, almukaramu lwajhi, wejigiisi la sharfay, Caliy bna Abi Taalib, oo markaa amiir aan ahayn, yacni Cuthmaan binu Cafaan khilaafadiisii uu dhintay, laakiin amiir buu dib ka noqday. Caliy bna Abi Taalib baa sii sagoontiyey. Wa huwa yaquulu, asagoo le Caliy bna Abi Taalib: idhab, tag oo soco oo adduunyada isaga tag, faqad adragta, waad soo gaartay, safwaha, adduunyada xareedeedii iyo dhaydeedii waad soo gaartay. Adduunya intay ugu macaaneyd xilligii Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam joogay, xilligii Abubakar Sidiiq joogay, xilligii Cumar ibn Alkhadaab joogay, xilligay ugu macaanayd. Faqad adragta, waad soo gaartay Cabdiraxmaanow, safwahaa, xareedeedii baad soo gaartay iyo xilligay saafiga ahayd. Wa sabaqta, waad ka hormartay, zayfahaa, beenbeenteediina waad ka hormartay, xilligay dadka siraysayna waad ka hormartay. Yarxamuka allahu, ilahay ha ku naxariistay. Intaa waxaa ku dhan siiradii Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Annagana kuwii ku dayda ilahay hanaga yeelo subxaanahu watacaala. Wixii aan khaladnay Allah naga cafiyo, wixii aan saxnayna allihiina waafajiyaan uga mahad celinaynaa. Jazakum allahu khayra aljaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa noogu xigi doona Jacfar ibn Abi Taalib, saxaabi aada u kulul oo siiradiisuna dheer tahay, aada u cajiib badan, afhayeenkii ninkii ahaa weeye saxaabadu markay ardul xabasha u hijroodeen. Qisadiisa waa arki doonaa insha Allah. Asalamu calaykum waraxmat.